Lay dhahay hadiyad laba filaan ah aan kuu soo dhiibay. Maadaama hadiyad laba filaan ah laysoo dhiibay ee hadiyadan waxay tahay lay sheegin. Daawada, insha Allah waa isla wada arkeynaa. Waa ujeediin daawade hadiyadda.
Haneed badnaay adaa horyaalka qaade, beelasaaji bari ma ay gashay.
Walee noloshayda adaa ka wakiila, adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara, wallaahi tantayda adaa igu wansha.
Waa hadiyad qaali ah aan maasha Allah ma isdhahayay maanta hadiyad ka qaalisan ama hadiyad ka muhiimsan oo Beelo lagu siin lahaa aa jiro.
Beelasaaji bari ma ay gashay beriga alla booqda heebeejkeeda waa farmoostay.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba hayga ilaawin adigoo raali ah. Mahadsanid. Daawada, i dhageysada asxaabta qaaliga ah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa farxad aad aan u faraxsanahay. Maadaama aan faraxsanahay oo idinkana asxaabteyda tihiin, daawadayaasha igu xiran aad tihiin oo aad iyo aad ii dhiirigeliyo, waxaan jeclaystay farxadeyda in aad ila qaybsataan. Wow, sida aan u faraxsanahay in aad idinkana ila farxdaan, in aad farxadda ila qaybsataan. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Tan daawada asxaabta qaaliga ah, sidaa idin sheegay aadaa u faraxsanahay. Farxadeyda ma ahan mid lasoo koobi karo. Daawade, si aad ila farxdaan farxadeyda bilow ilaa iyo dhammaad, insha Allah ila socda. Daawada, maxaan ku faraxsanahay? Maxaa waaye farxadeyda? Sida aad ogtihiin ama aad maqasheen in aan faraxsanahay, maanta waxaa laysoo dhiibay hadiyad qaali ah, hadiyad khaas ah. Waxaa iisoo dhiibay hadiyadaas ay ka timid shaqsi qaali ah, shaqsi khaas ii ah, shaqsi muhiim ah. Daawaday, hadiyadda waa kan, wuxuu ku jirtaa bacdan hadaayadda ama hadiyadda loogu talagalay. Waxaa ku qoran love, sida aad aragtaan. Maasha Allah, bilow ilaa iyo dhammaad ila socda insha Allah. Insha Allah haddana waxaa isla wada arkaynaa hadiyaddii. Wow, hadiyadda waa wada fiirineynaa, ila socda. Maxay noqon doontaa hadiyaddan ama aad aragtaan ama aad maqashaan? Hadiyadda waxay ku jirtaa meeshaan. Hadiyadda waxay tahay ilaa iyo haddeer ma ogi, laakiin insha Allah waa isla wada arkeynaa. Waxaa lay dhahay hadiyad laba filaan ah aan kuu soo dhiibay. Maadaama hadiyad laba filaan ah laysoo dhiibay ee hadiyadan waxay tahay lay sheegin. Daawada, insha Allah waa isla wada arkeynaa hadiyadda waxay noqoto insha Allah. Hadiyadda halkaanay ku jirtaa insha Allah. Haddana waxaa gudagalaynaa, waa furaynaa hadiyadda. Maasha Allah, hadiyaddan waxay ka timid qof qaali igu ah, shaqsi aniga muhiim ii ah. Maasha Allah, maadaama aa idin dhaho shaqsi muhiim ah ama qof qaali ah, waad dareemi kartiin hadiyadda ma sahlano, hadiyad sahlan ma ahan. Daawade, sida aad aragteen hadiyadda waxay ku jirtaa halkaas. Haddana waxaa gudagalaynaa furitaanka hadiyadda. Waxay tahay, waxaa lay dhahay Beelo waxaa kuusoo dhiibay hadiyad laba filaan ah. Waxay tahay kuuma sheegayo, balse hadiyadaas mufaajaco waaye. Maadaama ay mufaajaco tahay, daawada, mufaajacada waa isla wada arkaynaa. Koley waxa meesha ku jira mar haddii la yidhaha mufaajaco waaye, ma noqon doonto wax xun, wax farxad leh oo fiican uu noqonayaa. Maadaama uu wax farxad leh uu yahay, waxaa jeclaystay in aad farxadda ila qaybsataan insha Allah. Hadiyadan mufaajacada ah, laba filaanka ah ee ku jira, haddana waxaa gudagalaynaa furitaanka hadiyadda laba filaanka ah. Waxaa ku jiro meeshaan insha Allah ila socda. Haddana waxaa gudagalaynaa furitaankiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Waa ujeediin daawade hadiyadda furitaanka.
Hambalyaan diraynaa hadafkaaga gaartee. Hambalyaan diraynaa hadafkaaga gaartee. Haneed badnaay adaa horyaalka qaade. Haneed badnaay adaa horyaalka qaade.
Bari ma ay gashee beriga alla booqda heebeedkeeda waa barmoostay. Beela saajin bari ma ay gashee beriga alla booqda heebeedkeeda waa barmoostay. Beela saajin bari ma ay gashee beriga alla booqda heebeedkeeda waa barmoostay.
Insha Allah gadaala idinka faahfaahi doonaa taleefonkan qofka iisoo dhiibay iyo meesha ay ka timid. Insha Allah waa ujeediin taleefon nuuca ugu dambeeyey, ujeediin si fiican asxaabteyda u arka farxad darteeda. Waa hadiyad qaali oo muhiim ah, waa ujeediin, ma ahan waxee meesha kaamarada waa ujeedaan. Taleefon cuseeb ah hadiyad laygu keena sida aad aragtaan. Bikro waaye, bikro, bikro, taleefon bikro eh waa, weli lama bikri jibinin, anigaa gacanta ku bikri jibin rabo. Intana maxaa ku jiro sida aad aragtaan? Maasha Allah, taleefon aan inaba caadi ahayn, noocii ugu dambeeyey, Galaxy S21, afar kaamira leh. Waxaa la yidhaahdaa iPhone jibis. Haddii aad maqli jirtay baakti jibis, jalbaab jibis, haddeer waxaa idin wadaa iPhone jibis. Insha Allah ila socda.
Walee noloshayda adaa ka wakiila, adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile. Haddaan walwalaaya adaa walbahaara, wallaahi dantayda adaa igu wansha, adaa igu wansha.
Waxaa waaye Beela Saajin markay labada dhagood cub ku siisataa ku dhaha maanta dhan sida loo dhahayo Beela Saajiin, Beela Saajiin, waa la daalaa leno maqal ma jiro, muudkaa ka gelaa. Waa ujeediin, alxamdulilah. Asxaabta khaaliga ah, hadiidan waxay iga timid, horta weli faahfaahin ma idinka siinin. Asxaabta khaaliga ah, hadiidan sida aad aragtaan waa telefon Galaxy S21 Ulart, Ulart waaye. Sida aad aragteen, maasha Allah, hadiidan waxay iga timid qof muhiim ah, qof khaali ah, qof aniga maasha Allah aad iyo aad ugu weyn, qof aan maanta qof aan ku qiyaaso ama qof aan ku qiimeeya lahayn ay hadiyadan ka timid. Sida aad maqasheen aawade, sida aad aragtaan, waa hadiyad qaali ah aan maasha Allah ma isdhahayay maanta hadiyad ka qaalisan ama hadiyad ka muhiimsan oo Beelo lagu siin lahaa aa jiro. Sida aad ogtihiin ama aad maqasheen, alxamdulilah, horta hadiyadan waxay ka timid, haddii aan xoogo idinka taataabto, waxay ka timid qof muhiim ah, shaqsi qaali igu ah, shaqsi horumarkayga hormuud u ah, garabkayga midid ah, shaqsi wax walba aan aniga qabto ama wax walba aan sameynayo maanta garab igu siiyo, hormuudka noloshayda ah. Insha Allah waxaa leeyahay kheyr Ilaaha ku siiyo. Ilaahay intaan aad aniga hadiyad igu siisay, Ilaahay hadiyadan aad i siisay wax ka muhiimsan, wax ka weyn Ilaahay ha kusoo gelsho insha Allah aa leeyahay. Ilaahay kheyr iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaah ha ku siiyo. Ilaahay sharta iyo shaydaanka iyo inta xun dadka kala geeya Ilaahay hanaga xijaabo dhexdeena insha Allah. Intaas aa leeyahay asxaabta qaaliga ah, idinkana waad mahadsantihiin maadaama aad hadiyadda ila aragteen, aad hadiyadda maasha Allah. Farxadeyda waa farxadiina, farxadiinana waa farxadeyda, maasha Allah. Intaas uu keliya idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin mar walba la socodkaad ila socotaan sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, soomaalinimada, bini-aadanimada, dhiirigelinta leh aada mar walba ila socotaan, waa ku mahadsantihiin.